Maalmihii dambe dalka Jabuuti waxaa ku sugnaa wafdi ballaaran uu hogaaminayo guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, waxayna kulamo la qaadanayeen madaxda sare ee dalka Jabuuti. Wafdigaas waxaa ka mid ahaa xildhibaan Fawziya Yuusuf Xaaji Aadan, guddoomiyaha isbahaysiga Hiigsi, waxayna maanta dib ugu soo laabatay dalka, waxayna faahfaahin ka bixisay kulamadii ay la qaateen madaxda sare ee dalka Jabuuti.
Waxaan ka soo noqday safar gaaban oo Jabuuti, dalka walaalaheena Jabuuti aan maaragtay gaadhay, anigoo ka mid ahaa delegationkii uu wafdigii uu guddoomiye Mursal uu ugu tegay hambalyeynta baarlamaankooda cusub, baarlamaankooda la furay ee kalfadhiga cusub. Safarkaa kadib waxaa kale oo aan maaragtay u joogay howlo kale oo gaara. Marka waxay ahayd safar aad iyo aad u qiimo badan oo dhinac kastaba aanu maaragtay wixii aan ugadan lahaa aanu ka gaadhnay.
Dowladda waddanka Jabuuti oo ah dowlad walaalaan nahay islamarkaana ciidamo xoog leh ay ka joogaan gudaha waddanka Soomaaliya ayaa dowladda waxay ka caawiyaan in lala dagaalamo dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo amniga guud ee dalka sidii loo soo celin lahaa. Cabdiraxmaan Kambaale, Goobjoog, Muqdisho.